Booliiska oo lagu amray in ay qaataan qoryo darandooriga u dhaca. Ciidamada booliiska ee magaalada Stockholm ayaa si gaar ah loogu amray inay gaaf wareegaan bartamaha magaalada iyo in ay qaataan qoriga darandooriga u dhaca, sida uu xogta ku helay wargeyska Expressen. Sababtuna waa kordhinta diyaargarowga ka hortagga falalka argagixisanimo ee ka dhashay xiisadda Qur-aanka. Booliiska qaarkii ayaa qoriga MP5 ku haysta baabuurta dhexdooda, balse hadda waxaa lagu amray in ay soo dhoweystaan qoriga si ay dhaqso ugu howlgeli karaan, sida xogta lagu sheegay. Boolisku wuxuu mar walba qaadayaa tallaabooyinka uu arko inay lama huraan yihiin, ayay u sheegtay wargeyska Sofia Hellqvist oo ah afhayeenka xarunta warbaahinta qaranka ee booliiska. Säpo ma aysan shaacin wax isbeddel ah oo ku yimid heerka khatarta argagixisada inta lagu jiro xiisadda Qur-aanka. Halka aad warkaas kala socoteen waa Soomaali Posten iyo aniga oo ah Yaasmiin Cali.